Waxa weeye, war ninka wanaag idinka doonaa dhiikar buu u dhimanaya. In dagaal iyo gacanka hadal laydinkula shaqeeyana annagaa ka xishoonaya. Sida xun ee foosha xun leh ee yiciisnimada eed wax u maamulaysaan ay diidan yihiin, taasay garan waayeen si ay idinkula shaqeeyaan. Horta Gabiley aan ku kala baxna, markaasaad bad raadin adag wey. Gabiley inankaagan xasiida ku cunay ee magaranaysaay, Gabiley ha u qaadanin xasiidan inay ku wadayso. Oo Bayle ninka laydhaa oo anigu dee dadka aan aada u ixtiraamo ahaa oo dushaas aan kala socday oo dee frimka sare ee Soomaali galay oo maanta gacanyaro u noqday, muxuu ahayey, maamulkii Somaliland, aad baan uga xumahay. Baylena waxaan leeyahay, war waddadaadii u soo noqo, war halkii aad kaga jirtay kaalintii siyaasadda aad kaga jirtay, walaal kaalay, waan ku jecelnahay, ka bax waxan inaad raacraacdo wafdiyo inama yararoo beesha dhaxa aad wadwado ood kolba halkan ku dega, halkan ha la maraa, halkan inaad tiraahdo ma aha. Muxuu ahaaye, haybadaadii iyo sharaftaadiina hoos baad u dhigtay. Waxaan ku leenahay, Baylow, kaalintaadii ku soo noqo. Waxaa la yidhi horta dowladnimada Isaaq bay eedaa la yidhi. Gadabuursina Aamus baa eeday oo Aamus buu eeday. Waxa weye dowladnimo Isaaq inuu ari yaroo Ogaadeen uu ka soo iibiyo, uu magaranaysaa Carabaha geeyo, timir ku soo bedelo unbuu yaqaanay. Dowladnimo ma garanayo. War waxaan idin leenahay, Isaaqow, dowladnimo ma garanaysiina, bahasha Boorama iska keena. Sidii awal baad u keenteen noogu keena, annagaa idin maamulayna, waddo fiicanna idin tusayna. 3 milyan oo qof ma maquunin kartaa Gadabuursi? Maanta 3 milyan oo qof buu noqday. Cidnaba kama haybaysanayo, cidnaba ma daba fadhiisanayo. Annagu awooddaydii waanu aragnay. Dhooqooyinkan kale ee dadka aan maamulka garanaynin ay dhex galayaan lugaha la geli. Walaalkay waxaan leeyahay, ka baxa. Waxaa yidhi ninaan talin jirin hadduu taliyo, ninaan tegi jirin baa tagaa. Beri dhoweyd 1 milyan buu keenay baa la yidhi oo Daahir uu magaranaysaa Boorama la dhex yimid. Taasina dhaawac weyn bay u keentay. Waxaa loo baahan yahay ummad iyo ummad wada degan baynu nahay, laba ummadood oo jaara. Haddii aan istixgelin weyno, waa la yaqaanaa waddooyinka la kala marayo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Anigoo ah salaadiinta iyo odayada dhaqanka ee gobollada Awdal iyo Salal, waxaan doonayaa inaan ka hadlo gobollada waqooyi iyo Somaliland intan laysku yidhaahdo wixii ka soo kordha ama xaaladuhu halkay marayaan inaan ka hadlo ayaan rabaa. Horta waxa wanaagsan ummaddu inay isfahanto. Boqolaal sano ayaan moodayay inaan beeshan dhexe isgarab degannahay oo nahay dad aada iskugu milmay oo isfahmay, cid walba wixii ka suuro galaa iyo nin waliba xaqa uu leeyahay inuu garanayo ayaanu haysanay. Laakiin ilaa maanta maanaan arag dad fahansan iyo dad inaan wada deganayn aaminsan. Waxa weeye gobolladan waqooyi waa Isaaq iyo Gadabuursi, cid kale de waa wax yar oo aan magaranaysaa sidaa u badnayn. Dadkaasi labadaa reer ee ugu waaweyn hadday isfahmi waayaan, Somaliland waxa la yidhaha ama waqooyi maamul ka jirayaa ma jiro. Maalin dhoweyd Imaaraadkaa la tegey, muxuu ahayey, maamulkii Somaliland gebigiisuba wuxuu tegey Imaaraadka. Waxaa loo tegey de waanu ognahay annagu, waan fahansannahay, dad ka aqoon badan, ka xadaarad badan ayaanu nahay. Wax alla waxii loo tegey waanu ognahay. Waxa ay u tegeen waa khayraadka gobollada Awdal iyo Salal yaalla in la soo iibiyo. Waxaan u malaynayaa goboladoodii waxba waa laga waayey khayraad. Khayraadkii wuxuu ku jiraa Awdal iyo Salal baa la yidhi. Waxa ay iib geynayaanna waa khayraadkii waddankayaga, tixgelinteediina ilaa imanka kama hayno. War haddaanu noqonnay dadkii ugu khayraadka badnaa ee wixii magaranaysaay macdan iyo magaranaysaay wax alla wixii khayraad ahaa ee ku jira iyo istiraatiijiyadda gobolkaba aan anagu noqonnay, dee tixgelinteedii iyo oo magaranaysaay in aanu kaa helnay ahayd.
Marka hore horta tixgeli dadkan waddanka iska leh. Markaad tixgeliso oo ay waxa ay leeyihiin iyo saamigooga aad halkaa dhigto, dabadeed howlaha kale ee khayraadaha ee ay leeyihiinna kala hadal iyaga. Ma aha inaad adigu soo iibiso, ma aha inaad Imaaraad u tagto ama wadamo kale inaad tidhaahdo waxaana waddankayga ku jira. War waddankaagii maaha, waddankan dad baa iskale, dadkii lahaa way nool yihiin, weli waa strong. 2025-ka waxaan doonaynaa inaan qabanno munaasabadii tirada Gadabuursi ay 3 milyan ay ku gaadhay. Marka 3-daa milyan ee dad ah ee aanu doonayno inaan u dabaaldegno 2025-ka, miyaad muquunin kartaa adigu? 3 milyan oo qof ma muquunin kartaa? Gadabuursi maanta 3 milyan oo qof buu noqday. Cidnaba kama haybaysanayo, cidnaba ma daba fadhiisanayo. Annagu awooddaydii waanu aragnay. Idinku haddaad afar magaranaysaa gaari oo xabashiidi soo siisay oo tignikaa aad xaggan kala timaadeen, annagu awood kale oo noo qarsoon baanu leenahay. War hanagu soo degdegina ayaan idin leenahay. Hantida yadana ha ku tashanina. Rag baa dul jooga, rag baa ilaashanaya. Ha isku dayina inaad magaranaysaa hunguraysaan iyadoo aydaan annagana soo marin. Nimanka mas-uuliyiinta ahaa ee siyaasiyiintaydii ugu qaalisnaa aan jeclayn oo Bayle ninka la yidhaa, oo anigu dee dadka aan aada u ixtiraamo ahaa oo dushaas aan kala socday oo dee frimka sare ee Soomaali galay oo maanta gacanyaro u noqday muxuu ahayey maamulkii Somaliland, aad baan uga xumahay. Baylena waxaan leeyahay, war waddadaadii u soo noqo, war halkii aad kaga jirtay kaalintii siyaasadda aad kaga jirtay, walaal kaalay, waan ku jecelnahay, ka bax waxan inaad raacraacdo wafdiyo inama yararoo beesha dhaxa aad wadwado ood kolba halkan ku dega, halkanaa la maraa, halkan inaad tiraahdo ma aha. Muxuu ahaaye, haybadaadii iyo sharaftaadiina hoos baad u dhigtay. Waxaan ku leenahay, Baylow, kaalintaadii ku soo noqo. Ninkii muxuu ahaaye Daahir Rayaale Kaahin ee halkii ugu sarreysay Gadabuursi ama waqooyi, goboladan waqooyi la yidhaha, muxuu ahaaye titlekii ugu sarreeyey madaxweynaha ka noqday oo isna gacanyaro u noqday Ciro iyo muxuu ahaaye nin la yidhaha Xirsi, aad baan isagana uga xumahay. Walaalkay waxaan doonayaa inuu halkii uu lahaa iyo manskabkii siyaasadda uu ka taagnaa inuu gurigiisa qasrigaa iskaga raaxaysto oo aanu howlahaa gelin. Beri dhoweyd 1 milyan buu keenay baa la yidhi oo Daahir uu magaranaysaa Boorama la dhex yimid. Taasina dhaawac weyn bay u keentay madaxweyne Daahir. Waxaan leeyahay, Daahirow, war waxaasi kaalintaadii ma aha. War waddanka 8 sanaad soo xukuntay, madaxweynihii ugu cimriga dheeraabaad tahay. War faraha kala baxa, si sharaflaad kaga tegtay, amni baad kaga tegtay. Waxaa kuu fiican inaad sidii uun faraha kaga laabato. Dhooqooyinkan kale ee dadka aan maamulka garanaynin ay dhex galayaan lugaha la geli. Walaalkay waxaan leeyahay, ka baxa. Dowladnimada iyo nidaamka Somaliland waxaa la yidhi horta dowladnimada Isaaq bay eedaa la yidhi. Gadabuursino aamus baa eeday oo aamus buu eeday. Waxa weye dowladnimo Isaaq inuu ari yaroo ogaadeen uu ka soo iibiyo, uu magaranaysaa carabaha geeyo, timir ku soo bedelo unbuu yaqaanay. Dowladnimo ma garanayo. War waxaan idin leenahay, Isaaqow, dowladnimo ma garanaysiina, bahasha Boorama iska keena. Sidii awal baad u keenteen noogu keena, annagaa idin maamulayna, waddo fiicanna idin tusayna. War bari wuu qiiqayaa, galbeedna waxaad ka wadaan waa la ogyahay. Iyadoo aydaan hantidaydii nagala tashan ayaad mar walba idinku ku tashanaysaan. Dad lagu tashan karo waan ka weynahay, dad lagu tashan karo waan ka kornay. Waxaanu nahay dad quruuma soo jiray. Waxa weeyaan annagu waanu ka da'weynahay beesha dhexe. Xilligaanu dhulkan ka talinayna iyaguma may jirinba. Waxa weeye looma baahna maanta in laysku soo wareegeysto, looma baahna muddada intaa leeg dad wada deganaa inay maanta isku soo wareegeystaan oo magaranaysaa midba midka kale uu si saqajaannimo ugu soo no ma looma baahna. War waxaa loo baahan yahay ummad iyo ummad wada degan baynu nahay, laba ummadood oo jaara. Haddii aan istixgelin weyno, waa la yaqaanaa wadooyinka la kala marayo. Waxa weeye Gadabuursina aamus buu eedayo, Haddii uu aamusnaado, horta caqli badi buu la aamusan yahay oo wuxuu garanayaa dhibaatadu waxay leedahay oo ayna fahmayn qolahan walaalahay dhibta iyo dagaalku waxa uu leeyahay. Caqligeegii ay ku garanayeen male oo taasi kumaba jirtaba. Annagu se waxaan garanaynaa hadduu dagaal dhaco dhibta ka imanaysa iyo cawaaqib xumada ay keenayso ayaanu garanaynaa. Taan dib iskugu dhigaynaana waa taa. Laakiin dad annagu ma nihin ummad kale oo la midii ay muquunin karto ama u habranaya ma nihin, mana dhacaysa taasi. Waxaan idin leenahay walaalow, dad jaara baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, dad wada degan baynu nahay, aan istixgelinno. Haddii tixgelinna waayo, dee waxa weeyaan nin walba dhiishiisay noqonaysaa. Anigu waxaan ku talin lahaa, war Gadabuursowna aamus iska daayoo hadla. Dagaal inagu waynu ognahay oo dagaal waa marka u dambaysa ayaynu dee naqaanaayo, isaga laynoo sheegi maayo wuxuu yahay. Oo Cali Khaliif Gallayr ninkii la odhan jiray ee dee siyaasiga weyn ahaa wuxuu idinla dhex marayey lixda gobol ee waqooyi ay tahay in war Somaliland la wada leeyahay ayaanu doonaynaa buu idin lahaa. Caqligiina way geli weyday inaad garataan Somaliland la wada leeyahay oo uu ka sheekaynaya Cali Khaliif Gallayr, inaad garataan bay ahayd, waa garan weyday. Ninkii inuu dhiikar u dhintaan malay, uu dhintuun baan maqlay. Waxa weeye, war ninka wanaag idinka doonaa dhiikar buu u dhimanaya. In dagaal iyo gacanka hadal laydinkula shaqeeyana annagaa ka xishoonayna oo dagaal iyo gacan ka hadal ma doonayno. Sharaftaydaa ka weyn, aqoontaydu nama siinayso, caqliga iyaguna nama siinayo, oo dadkan annagu waa ka caqli badanna. Waxa aan la talin lahaa nimanka inamada yaryar ee Somaliland hadda ka talinaya, waxaan kula talin lahaa, war sidii loo talinaya maaha, sidan sidii loo talinaya maaha. Waxaa yidhi ninaan talin jirin hadduu taliyo, ninaan tegi jirin baa tagaa. Waxa weeye, war dadkii Gadabuursi ee friimka sare ahaa waxay ka xishoonayaan maamulkiina inay faraha la soo galaan. Waayo, maxay uga xishoonayaan? Sida xun ee foosha xun leh ee ciisnimada eed wax u maamulaysaan ayay diidan yihiin. Taasay garan waayeen si ay idinkula shaqeeyaan. Waxa weeye, dad ka sharaf badan ayaa wada gobolkan ku nool, dad waxaa ka xishoonaya aada idinku ku xaragoonaysaan ayaa gobolkan ku nool iyo goboladan. Waxaa maalin dhaweed hadlayay nin Gabiley ka hadlayay baan maalin dhaweed arkayay, oo ma aqaan ina muxuu ahaye oday caaqil ahaabaa dhalay la yidho, dee dadku ay naanays ku sheegaan sac Gabiley waxbaa la dhaa. Gabiley bad bay u baahan tahay buu yidhi. Waxaa weeye, marka dee doqonkiina ama coonkiina uu sidaa u hadlo, waxa weeyaan dee kaayaga caqliga leh ayaa la hadli doona. Kama maarsanaysa inaan u jawaabno, inkastoo odayada iyada dhaqanku ay ka xishoodeen ninka in loo jawaabo, ama dhalinyartayda iyo aqoonka iyo yahankayguba inay u jawaabaan ay ka xishoodaan. Anigu kama xishoonayo. Waxaan leeyahay, war ninkaasow, waxaad garataa Gabiley horta yaale. Gabiley waa magaalo la wada leeyahay, annagaale ma odhan karno. Waa nagu ceeb, caqligaygu nama siinayo, damiirkaygu nama siinayo ummad nala degan inaan xaqirno oo nidhaahno nalama degan. Taasi waa qalad, mana odhan karo. War Gabiley wax aad leedahay maaha, waxaad danteeda keligaa ka talin karta maaha. Gabiley waa magaalo aan wada leenahay. Horta Gabiley aan ku kala baxno, markaasaad bad raadin adag wey. Gabiley inankaagan xasiida ku cunay ee magaranaysaa, Gabiley ha u qaadanin xasiidan inay ku wadayso oo ay meel ku gaadhsiinayso. Wareedhe, garo halkaad joogto, garo muxuu ahaaye awooddaada. Gabiley magaalo aan wada leenahay wey. Markaan Gabiley ku kala baxno ayaad bad u raadin doontaa, ama meelo kale ama cirkaba wax uga raadiyo, meeshaa doonto. Markaasaad markaad adigu gaar u yeelato ayaad u raadin doontaa. Ujeedkaygu waxa aan rabaa in haddii ay dhacdo, muxuu ahayey, Somaliland gobolladayada wixii ay magaranaysaay ka rabto inay muxuu ahaye dadka gobolka kala hadasho, ayadoona dadka gobolka lagala hadlin, Lama geli karo waxba, cidna lalama heshiin karo, cidna wax looma magaranaysaa ballan qaadi karo. Ogaada taa, waan idiin sheegnay, hadhow layma sheegin bay odhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.